Wax wanaagsanna waa lagaa sheegayaa, wax xunna waa lagaa sheegayaa. Haddii wax wanaagsan lagaa sheego aad faraxdid, wax xun lagaa sheego aad carootid, isku dheelitirnaanta meesha ka baxaysa. Ku xisaabtan in wax lagaa sheegaayo. Marka taasay ugu gudbaysaa. Marka dadka waxay doonaan ha sheegaano, liannu waa bashar. Dadka waxay rabaan ha sameeyaano, sababta oo ah waa insaan. Adiga maxaa lagaa rabaa? Marka adiga waxaa lagaa rabaa faidaa cazamt fatawakal cala Allah, micnaha Rabbigaaga ku kalsoonow, dabadeedna naftaada ku kalsoonow. Haddiiba hebel ama heblaayo ay wax kaa sheegaan aada la murugootid, dhibaataa ku imaanaysa. Murugadaada joogto ayay noqonaysaa, farxaddaadana gabaabsi ayay noqonaysaa. Sidaas la ajligeed marka khali nnaas yatakalamuu, marka iska hadlaan dadka. Let them talk, let them talk, let the people talk. Faraha ka qaata, ha hadlaano, laakiinse adiga ha u ogolaanin to affect you, yacni inuu ku saameeyo hadalkooda.